Wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, dagaalka Ukraine waxa uu keenay in dalal lagu aqoon jiray inay yihiin dhexdhexaad ay ka baxaan dhexdhexaadnimada una baqaan aayahooda. Waxaynu ognahay dowladda Switzerland inay bil ka hor dhaleecaysay duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, taasoo ay sheegtay inuu gardarre yahay ayna caawini doonto dalka Ukraine. Dowladda Switzerland ayaa weligeedba waxay ahayd mid sheegata dhexdhexaadnimo, badanaana waxay loo isticmaali jiray dalka in lacagaha lagu kaydsado. Inkastoo ay weligeed lahayd military, haddana kama aanay qayb qaadan dadaalada lagu doonayo nabad ilaalinta adduunka ama duulaanada lagu qaadayo. Waxaase xaaladda ugu weyni ka taagan tahay dalalka Sweden iyo Finland. Labada dumarka ee ra-iisul wasaareyaasha ka kala ah Sweden iyo Finland ayaa wada kulmay, waxayna qabteen shir jaraa'id oo wadajir ah. Tan iyo markii duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine uu bilowday, waxaa soo waajahday cabsi aada u weyn dowladaha ku xeeran. Dowladaha Finland iyo Swedenba islamarkiiba waxaa laga dareemay cabsi aada u weyn oo ku aadan in dagaalka gardarrada oo ku qaaday dalka Ukraine ay iyagu noqon karaan kuwa ku xiga uu soo weerari doono. Isla markiiba waxay bilaabeen xisbiyada ugu waaweyn oo dalalkaas inay u ololeeyaan ka qayb noqoshada gaashaanbuurta NATO, taasoo ay weligood diidi jireen inay ka mid noqdaan, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo inay ka caraysiiyaan dowladda awoodda badan ee Ruushka. Balse ra-iisul wasaareyaashu waxa ay sheegeen in hadda la soo gaaray xilligii baqdintaasu ay dhammaan lahayd. Labadan dumar oo ra-iisul wasaareyaasha ah ayaa xisbiyadoodu yihiin kuwa haysta aqlabiyadda ugu badan ee dalalkooda, waxayna baarlamaanada dalkooda kasoo bandhigeen dood ku aadan in laga mid noqdo gaashaanbuurta NATO si loo helo amni, damaanad nabadgelyo. Haddaba shir jaraa-iday labada haweene wada qabteen waxay sheegeen in go-aamada labada dal inay ku biiraan NATO iyo in kale ay soo bixi doonaan isku waqti, wakhtigaasoo noqonaya bisha lixaad oo inagu soo aadan. Waxayna sheegeen in waqti xaadirkan lagu jiro doodihii lagaga qiyaas qaadanayay bal waxa natiijo ah oo kasoo bixi doonta iyo waxa cawaaqib ah oo ay kala kulmi karaan dowladahaasu haddii ay sidaas sameeyaan. Islamarkiiba dowladda Ruushka waxay digniin culus u dirtay labadaas dal oo ay sheegtay in ay khasaare kala kulmi doonaan haddii ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Waxaana dowladda Ruushku xusuusisay labadaa dal in intii aan burburin Midowda Sufiyeti uu jiray heshiis kala dhexeeyay NATO, kaasoo sheegayey inaan dalalka ku yaalla bariga Yurub ka mid noqon karin marnaba gaashaanbuurta NATO. Balse taas waxay noqonaysaa hadal afka baarkiisa oo keliya. Waxaynu ognahay dalalkii bari inay ku biireen, waxaana taa caddayn ku filan u ah dalalka Baltiga laysku yidhaahdo, Estonia, Latviya iyo Lithuania, oo dhammaantoodba ka tirsanaan jiray Midowda Sufiyeti, haddana ka mid ah NATO. Labada dowladood ayaa waxaa lagu aqoon jiray inay yihiin laba dowladood oo nabadda aada u jecel, dagaaladana aan ka qayb qaadan, hub milatarina aan horey ugu caawini jirin dagaaladu dalalka ay ka socdaan, haddiiba ay yihiin kuwo dulmi wadayaal ah iyo kuwo xaq daafac ah. Dowladda Finland ayaa Ruushka waxay la wadaagtaa 1340 kilomitir xad dherarkiisu yahay, taasoo Ruushku aanu si fudud ku ogolaanayn in dowladda Finland ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxaa halkaas ah xad aada u dheer oo xilligii la doonana laga soo weerari karo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Sweden markeedii ugu horreysay wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaada adduunka ay dowlad kale hub ku taageertay. Sweden ayaa iyaduna ahayd dal dhexdhexaad ah, waxayse dhowaan hub siisay dowladda Ukraine, taasoo dagaal kula jirta dowladda Ruushka oo iyaguna ka baqsan yihiin. Taariikh ahaan markii la eego, dowladda Finland waxaa soo dhex maray dagaallo iyo isqabqabsi badan dalka Ruushka xilligii uu ahaa boqortooyada iyo xilligii kale oo Midowda Sufiyeti uu ahaaba. Sanadku markuu ahaa 1917-kii, kacdoonkii uu ku qabsaday Vladimir Lenin dalka Ruushka waxa uu damcay inuu Finlandna ku darsado, taasoo aan u suuragelin. Sidoo kale Joseph Stalin markii uu ka talinayay Sufiyetiga waxa uu duulaan ku qaaday dalka Finland, dagaalkaasoo loogu magacdaray dagaalkii qaboobaha, kaasoo khasaaro weyn ay kala kulmeen ciidamadii Sufiyetigu. Xisbiga talada haya dalka Sweden oo lagu magacaabo Social Democratic Party ayaa weligiis ahaan jiray xisbi kasoo horjeeday in lagu biiro NATO, maantana waa kan ugu weyn oo dabada ka riixaya arrintaas, una baahan in lasoo dedejiyo. Labadan dowladood oo Finland iyo Sweden ayaan iyagu lahayn tabar militari oo caan ah, ma haystaan ciidamo aada u badan iyo qalab ay ku dagaalamaan. Balse labadan dal ma aha sida Ukraine oo kale, waa laba dal oo dhaqaalahoodu horumarsan yahay lana dhaqana reer galbeedka. Sidoo kale labaduba waxay ka tirsan yihiin Midowda Yurub. Dagaal uu Ruushku kusoo qaadana ma noqonayo sida kan Ukraine oo kale, ee wuxuu noqonayaa Mid bilaaba dagaalweyne saddexaad oo adduunka ah. Waase tan looga fadhiyo ilaa bisha lixaad baarlamaanada dalalkaas iyo dadka aqoonta leh bal inay dalkooda ku daraan gaashaanbuurta NATO, taasoo bilaabi karta dagaalweyne saddexaad oo adduunka ka dhaca. Waxaanse shaki ku jirin inaan reer galbeedku ogolaan karin in Finland iyo Sweden ay u baaba'aan sida Ukraine oo kale. Waxaynu ognahay Ukraine inaanay la dhaqan ahayn reer galbeedka, sidoo kale aanan ka tirsanayn Midowda Yurub, aynana ahayn dowlad dhaqaalaheedu horumarsan yahay. Labada dowladooda maanta laga hadlayaase waa dowlado dhaqaalahoodu horumarsan yahay, musuq maasuqoodu yaryahay, haysta dhaqanka rasmiga ah reer galbeedka, taasoo soo dhoweyn karta haddiiba Ruushku damco inuu weeraro in halkaa uu ka bilowdo dagaalweyne saddexaad. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.